Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaheena sharafta leho, meel walba aad joogta iyo goor walba iyo xilli walba, waxaan idin leeyahay Ramadaanul Kariim. Waana saaxiibkii kala soo media qodobada hooyo kusoo. Balse intaan qodobada galin, waxaan ku yara xasuusinayaa, hadday tahay booqashadaada koowaad ee channelkeena Doobiye Media, dul imaad YouTube-kaana subscribe-ka noo saare fadlan, calaamada guddoonta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Sidoo kale barta Facebook ee Doobiye Media, booqashadaada koowaad ee followna soo dheh, followna soo dheh, aragtidaadana waa soo dhaweyneynaa. Qaybta hoose commentiga waa kusoo qori kartaa. Sidoo kale videoga like noo saar si aad noo dhiirigelisid, asxaabtaadana waa la sii wadaagi kartaa. Qodobada dalkaada hooyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee siyaasadda aan naga sugaysayna waxaa ka mid ah Kulane oo ka tirsanaa NISA, islamarkaasina imanka Galmudug doorasho xildhibaan ka soo qaatay, ayaa waxaa lagu soo warramaya Garbaharey iyo deegaano ka tirsan Gado dhaqdhaqaaqyo ciidan inuu ka wado halkaasi oo Villa Soomaaliya madaxweynihii madaxweedkii ka dhammaaday doorashadana ay lagu hortagi doono. Warbixin la xiriirta ayaa idiin haynaa. Sidoo kalena guddiga doorashada oo uu sheegay in dib loogu celina afar kursi, Rooble amnigiisa NISA markay shaacisay AMISOM ku wareejiyey in ay sii xaqiijiyaan. Warbixino la xiriirto ayaa idiin haynaa. Qodobadaasi qodobo kale aan idiin sii qarinayno ayaa halkaan idiin soo dayn doonaa ee u diyaar garooba. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ka wadaan halkaasi madaxii shaqaalaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, sidoo kalena Bakool Kooke oo ah taliyaha NISA ee gobolkaasi Gadoy. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ay yihiin kuwo ay ka dhan ah kuraasta taalo gobolkaasi, islamarkaasina khilaafka siyaasadeed ee hareeyey. Wararku ayaa laga helaa halkaasi ayaa sheegaya in xubnaha halkaasi ay ka wadaan abaabul ciidan iyo qorista askar cusub. Warar kale ayaa sheegaya in ay halkaasi ay soo gaareen ciidamo kale oo la sheegayo in laga keenay dhalkaasi iyo Eritrea ee qaarkood ay tababarka halkaasi kusoo qaateen, halka sidoo kalena ay qeyb ay ka tahay ciidamo kale oo la qorsheeyey in halkaasi la geeyo oo si weyn u taageersan madaxweynihii madaxweedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si oo 16-kaasi kursiya Garbaharey taalo loo maamulo. Dad xogogaal ah oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegayaan in ay Doolow iyo Garbaharey garoonka diyaaradaha toddobaadyadii lasoo dhaafay ee kasoo degayeen diyaarado siday hub, islamarkaasina ay ciidamo kuwaasi aanan la ogeyn waxa ay laga damacsan yahay ayay sheegeen, iyadoona hubka iyo dadka ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa si weyn ay loo xakameynayeen. Inkastoo ee ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA horey halkaasi loo geeyey. Cabdulaahi Kulane ayaana qaadanin shahaadada ee bixinayso guddiga doorashada ee FIID, kuna mashquulay deegaankaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ee ka socdo. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FIID ayaa waxay sheegeen in dib loo eegayo ama lagu celinayo doorashadooda xubnaha afarta ah ee la celiyey ee baarlamaanka ee dhowaan doorashadooda ay ka dhacday deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed, magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kalena Hiiraan madaxdiisa ee Beledweyne. Waxaana xubnahaasi ee la hakiyey afarta kursi ka mid ahaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, islamarkaasina Villa Soomaaliya madaxweynihii madaxweedkii ka dhammaaday saaxiibka dhow siyaasadda kula ah, islamarkaasina khilaafka asiga iyo Rooble ka dhexeeyana sabab uu ahaa. Guddiga ayaa sheegay in afartaasi kursi markii hore loo celiyey in ay ahaayeen habraacii loo maray kuwo qaldan, balse mar kale lagu celinayo. Dhanka kalena wararka ka imaanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxay tilmaamayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha isbeddel dhanka ammaanka ee ilaalada xafiiskaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu sameeyey, iyadoona habeenkii xalay ahaa xilka laga qaaday taliyihii amniga qaabilsanaa iyo sidoo kalena mid cusub la magacaabay. Wararku ayaa waxay sheegayaan in Rooble oo saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM Kala hadlay arrinta la xiriirta sugidda amniga xafiiskiisa, asigoona ciidamo si gaara ah xafiiskiisa loo keenay si ammaanka loo xaqiijiyo. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA qoraal ka soo baxay lagu sheegay in la damacsan yahay weeraro lagu qaarijinayo Rooble iyo madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la fulinayo ee ismiidaamin ah, uuna fulinayo shaqsi ku sheegay magaciisa Maxamed Maahir, taasi oo ka dhalatay arrin ku aadan falcelimo fara badan oo siyaabooyin kala duwan ee madax iyo shacabba ugu hadashay. Rooble ayaa horey wuxuu u sheegay in khatar dhanka amniga ay soo gaaraysay tan iyo markii doorashada Beledweyne ee bilaabatay ee kursiga xildhibaanadii la dilay ee Aamina, islamarkaasina warqadan kalena fooljignaan iyo culeys kale ay keentay khilaaf ka dhex dhashay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Rooble iminka uu ku mashquulsan yahay sugidda amniga nafsadiisa. Waxaana warar kale la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dhex dareemayo Muqdisho, sidoo kalena gobolada dalka, gaar ahaan deegaanka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ciidamada militariga ah ee halkaasi ku sugnaa ee soo ruqaansanayaan. Walow wararku kale ay tilmaamayaan in habeenkii xalay ahaa ciidamo ka tirsan militariga, gaar ahaan kuwii Badbaado Qaran, ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Dhanka farsamada iyo waa saaxiibkay Mo Farax, Mo Farax, Mo Farax.